Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimiga iyo qadarinta iyo sharafta inaga mudan ee ku xidhan channelka Reexaan Channel. Waxaan idin leenahay fiidnimo wanaagsan dhammaantiinaba, meel walbo aad dunidan dacladeeda kaga sugantihiinba. Kusoo dhawaada channelka Reexaan Channel. Caawa habeennimo Axadi ay sii baxayso, Isniinna ay soo gelayso. Taariikhduna waxa ay ku asteysan tahay 3da bisha sagaalaad, sanaduna waa 2023-ka. Saacadda Geeska Afrika barina iminka waxa ay tilmaamaysaa 9kii fiidnimo iyo qadar 5 daqiiqo ah. Ku soo dhowaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaalka iyagana caawa waxa uu ku saabsan yahay gebi ahaanba jumlado ama weerooyin ku saabsan hooyada, waxayna ku baxayaan luqadda Carabiga. Weerooyin kooban ayaanu soo xulanay, halkaana aynu ka soo jeedin doonaa. Ku soo dhowaada dhammaan akhyaare. Waayahay, aan bilaabno weedha koowaad. Uxibuki yaa ummii min kulli qalbii wa caqlii wa ruuxii. Uxibuki, waan ku jeclahay, yaa ummii, hooyaday, hooyaday waan ku jeclahay waay, min kulli qalbii, dhammaan qalbigaygo idil ayaan kaa jeclahay, iyo wa caqlii, iyo caqligayga, iyo wa ruuxii, naftayda, intaba waan kaa jeclahay waay. Uxibuki yaa ummii, hooyoy, waxaan kaa jeclahay, min kulli qalbii, dhammaan qalbigaygo idil, iyo wa caqlii, caqligayga iyo maankayga iyo garashadeeda ayaan kaa jeclahay, iyo wa ruuxii, ruuxdeyda ama nafteyda ama xawdeeda ayaan kaa jeclahay. Marka waa ku tarax tagay jaceylka hooyadiisa. Marka ereygaas ayuu isticmaalay ama weedhaas oo ah uxibuka yaa ummii min kulli qalbii wa caqlii wa ruuxii. Waayahay, weedha kale. Uxibuki kathiiran yaa ummii. Uxibuki, waan ku jeclahay, kathiiran, in badan ayaan ku jeclahay, yaa ummii, hooyaday ama hooyooy waay. Uxibuki kathiiran, in badan ayaan ku jeclahay, yaa ummii, hooyoy. Wa ashkuruki calaa jacalanii maa ana calayhi alyowm. Wa ashkuruki, waxaan kaaga mahadcelinayaa, calaa jacalanii maa ana calayhi alyowm, sidaad iga yeeshay ama sidaad ka yeeshay waay waxaan ku suganahay maanta, ama sidaad waxaan ku suganahay ama sidaan ahay oo adiga aad iga yeeshay ayaan kaaga mahadcelinaa. Wa ashkuruki calaa jacalanii maa ana calayhi alyowm, waxaan kaaga mahadcelinaa sida aan ahay maanta oo adigu aad iga dhigtay ama heerkaan aniga maanta aan ahay aad isoo gaarsiisay waay, oo tayo aad ii yeeshay, oo maankayga aad dhistay, oo wax aad i bartay, oo darajo ay gaarsiisay, oo asaagayga aad iga saramarisay. Saas waay. Qof walbo darajo gaara, xil qabta, tayo yeesha, maankiisa uu dhammaystiran yahay yaa ama maankiisa uu dhisan yahay, waxaa ka dambeeya maamo waay ama hooyo ayaa ka dambeysa. Ayada ayaa tartan gelisay oo wiilkeeda la barbar dhigtay wiilasha kale, gabadheeda la barbar dhigtay gabdhaha kale. Ayada ayaa dhiirigelisa, ayada ay mar walba waxay u tahay garab iyo gaashaan. Marka mar walba ayada ayaa mar walba dhista waay oo darajada gaarsiisa qof walba sida uu yahay. Waaya, waa aragteen qofka hadduusan maamo lahayn ama hooyo soo korisay aysan jirin, waa aragteen wax badan ayuu ka liitaa ama uu kaga hooseeyaa dadka kale faciisa ama asaagiisa ah. Marka hooyo la'aan waxaa waaye heerar fiican ama heerar darajo sare in la gaarayo way adag tahay. Waayahay, weedha kale. Al ummu hiya sadiiqatuka aluulaa. Al ummu, maamadu ama hooyadu, hiya sadiiqatuka aluulaa, waa saaxiibada koowaad ama waa saaxiibadaada koowaad. Al ummu, hooyadu, hiya sadiiqatuka aluulaa, waa saaxiibadaada koowaad. Qofka saaxiibka kula ah ee ugu horey waa hooyada. Afdalu sadiiqin laka, waa saaxiibka ugu wanaagsan oo aad leedahay. Afdalu sadiiqin laka, saaxiibka ugu wanaagsan, midka ugu fiican oo saaxiib lala noqdo.
Midka ugu wanaagsan waa hooyada. Sadiiqatuka waa saaxiibada, ila alabad, weligaa intaa nooshahayba ayada ayaa ah saaxiibada. Marka hooyadu saaxiibka koowaad oo number one ah oo dadkan aad ka xulanaysid waa hooyada. Afdalu sadiiqin laka, saaxiibada markii laisku soo darana midka ugu fiican ee dhabta ah waa hooyada. Sadiiqatuka sidoo kale waa saaxiibada, ila alabad, weligaa intaad nooshahayba saaxiibkaaga guriga kula jiri doona ee kula noolaan doona waa hooyada. Marka intaasba ayada ah saaxiibka u wanaagsan waa hooyada oo mar walba kula jirta, haddii abaar tahay iyo haddii jilaal tahay iyo haddii musiibo tahay, dhibaato tahay, wax walba wax kula qaybsan doono oo dareenka dhabta ah ee adiga aa qabto kula qabi doono, shucuurta aa qabto kula qabi doona, farxad iyo murugo intaba kula qaybsan doona waa hooyada. Midka kula jiri doono oo weliga aan kaa haraynin oo saaxiibkana kula noqon doono, weligaana inta aad nooshahayba kula jiri doona waa hooyada. Saas waa jumladaasna. Waaya weedha kale: al-ummu hiya diqaatu lqalbi fi lmanzil. Al-ummu hooyadu, hiya diqaatu lqalbi fi lmanzil, waa qalbiga dhaqdhaqaaqa ama garaacitaanka qalbiga ee guriga waa hooyada. Diqaatu lqalbi waa dhaqdhaqaaqa ama garaacitaanka qalbiga ama wadnaha ee filmanzil waa guriga, guriga wadnihiisa dhaqdhaqaaqaya oo guriga ka jirahay waa hooyada. Hooyada haddaysan joogin qalbi ma lahan waa guriga. Wa biduuniha, ayada la'aanteeda, haddii idida jirinna oo aysan joogin ama ay ka maqan tahay ama safar u maqnaato ama guriga ka geeriyooto aysan joogin, aysan ku noolayn, yabduu wuxuu u muuqanayaa waa gurigaasi annahu laa yuujadu, inaan la helaynin waay qalbun, qalbi, qalbi kale ama wadno kale oo ayada booskeeda buuxin kara inaan la helaynin ayay u muuqanaysaa waa. Oo guri markii hooyo guri ay joogto waa guri shumac leh oo ifaaya oo shidan oo mashiin dhaqaajinaya gurigaas waa hooyada. Marka gurigaas ayaa noqonaya hooyada hadday ku nooshahay ay joogto guriga oo idil waa guri farxadeed, guri baraaro, waa guri mashiinka guriga dhan uu shaqaynayo oo shumaca ka shidan yahay oo ifaayo waa. Ayada la'aanteedina yabduu wuxuu u muuqdaa annahu laa yuujadu qalbun, inaan la helaynin qalbi. Ilaa mogtahay jirka oo dhan qalbiga ayaa ah meesha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay qalbiga. Marka guriga haddiisan hooyo jooginna sidoo kale gurigaasi waa guri aan qalbi lahayn, marka waa dhibaato. Weedha kale: kaanat waalidatii, hooyaday waxay ahayd qudwatii, mid aan ku daydo ayay ahayd, qabla an acrifa, intaan baranin ka hor, xataa maa hiya tilka alkalima, waxa ay tahay kelimadaas oo hooyo ah intaan baranin ka hor ayay hooyaday waxay ahaydba mid aan ku daydo. Kaanat waalidatii, hooyaday waxay ahayd qudwatii, mid aan ku daydo, mid aan ku daydo wax walboo nolosha ah aan kaga daydo ayay ahayd. Role model waxay dhahayeen, waa role model ayay ii ahaydba. Qabla an acrifa, intaan baranin ka hor, xataa maa hiya tilka alkalima, kelimadaas oo hooyo ah intaan baranin ka hor ayayba hooyada waxay ii ahaydba ku dayasho, iyadaan iskaga dayanaya anoon aqoonin hooyo waxay tahay, kelimadaas waxay tahay anoon aqoonin ayaa iyada iskaga dayanaya. Marka hooyada adoonan baranin xataa hadalka ayaa dadka ka garanaysaa waa hooyada. Maamooyin badan ayaa waxaa laga yaabaa cunuga isagoo yar inuu ka garto hooyadiis isagoo aan aqoonin kelimadda hooyo. Waa noocaas. Marka kelimadda hooyo ilmaha yare isagoo aqoonin ayaa waxaa laga yaabaa in uu yaqaano haddana hooyadii dhashay. Marka qudwa waa hooyada, wax walba iyadaa lagaga daydaa, xataa haddii aa weynaatana iyadaa mar walba waxay ku noqonaysaa qudwo, macnaha saameyna kuu yeelanaysaa waa mar walba. Waayahay, maadaama aan hore usoo sheegnay inay tahay saaxiibka dhabta aad leedahay oo weliga aadan lahaan doontid. Weedha kale: laa tuujadu fi lcaalam, caalamka laga heli maayo waay ama lagama helo, wisaada, barkin lagama helo, ancumu min xidni lummi, oo ka jilicsan dhabta hooyada. Laa tuujadu fi lcaalam, caalamkan ama dunidan ama caro ereg oo idil ama adduunkan un laga heli maayo caro edeg waaya, caro edeg ama adduunka ama caalamka. Laa tuujadu, laga heli maayo, fi lcaalam, caalamkan, wisaada, barkin wax madax la saarto laga heli maayo.
Oo ancamu, ka jilicsan, layin ka ah, min xidni al ummi, hooyada dhabteeda. Dhabta hooyada wax ka jilicsan oo barkin ah laga dhigto laga heli maayo caalamka. Marka barkinta ama meesha wax ugu fiican ee madax la saaro waa dhabta hooyada. Marka dhabta hooyada ayay dadka dhan wada soo mareen, ayada ayayna u wada jeclaayeen dhammaantooda in ay dhabteeda koraan. Oo ilmaha mar walba soo ooyo wuxuu kusoo oonayaa uun dhabta hooyada, halka ayuu kusoo aruurayaa. Markaa kadib ayuu qaboobayaa oo oohinta u joojinayaa oo aamusayaa. Marka caalamka laga heli maayo barkin oo ka jilicsan midda hooyada, dhabta hooyada. Waaya weedha kale: qalbul ummi madrasatu tifli. Qalbul ummi, qalbiga hooyada, madrasatu tifli, waa cunuga madrasadiisa ama dugsigiisa waay. Qalbul mu'min, qalbiga hooyada, madrasatu tifli, waa cunuga madrasadiisa ama dugsigiisa waay. Cunuga meesha wax uu ka baranayo oo wax uu ka fahmayo oo hadalka iyo wax walba iyo tilmaanta iyo wax fahansiiska meesha koowaad uu kasoo baranayo waa qalbiga hooyada. Marka qalbiga hooyada waa uun hooyada. Maxaa yeelay horaan usoo sheegnay in guriga qalbigiisa uu yahay hooyada. Marka hooyada iyadaa wax barta ilmaha, soo barbaarisa, soo korisa, soo wax fahansiisa, afka soo barta, kadib ayuu imaanayaa madaarista kale. Marka madrasada koowaad ee guriga ee laguu sheegayo uu leeyahay madrasada cunuga ama ilmaha madrasadooda waa guriga marka la leeyahay, macnaheedu waxaa waaye qalbul mu'min waa qalbul ummi waa hooyada qalbigeeda. Isagaa soo haga oo soo tarbiyeeya, soo toosiya, soo hadal bara, tilmaan soo siiya, waxa soo fahansiiya, la dhaqanka bulshada soo bara. Kadib ayuu cunuga banaanka kale kasii faa'iideysanayaa iyo barashada kale iyo madaarista kale kusoo biiraya. Weedha kale: laysa hunaaka yowmun khaasun. Laysa hunaaka, ma jiro, yowmun khaas, maalin gaar ah oo liciidi lummi, oo hooyada ciid u ah oo u gaar ah ma jirto. Kulla ayaamuhaa, dhammaan maalmaheeda oo idil, acyaadun, waa ciido, dhammaan ciido ayay u yihiin oo hooyadu ma lahan maalin u gaar ah oo ciid ah. Laysa hunaaka yowmun khaasun, ma jiro maalin u gaar ah oo liciidi lummi, hooyada ciideeda ah. Kulla ayaamuhaa, dhammaan maalmaheeda oo idil, acyaadun, waa ciido. Dhammaan hooyada waxay wada leedahay waa ciido ayay leedahay oo ma jiro waa maalin gaar ah oo ciid ah. Marka hooyooyinka dhammaantood waxay macnaha kuwa farxaan waaye horumarka ay gaaraan bulshadooda. Qof walba horumar gaara way kuwa farxaan oo way u riyaaqaan, ciid ayaan u tahay. Wuxuu yidhi marka: allaahuma ixfad, ilaahayow dhowr oo ilaali, ummahaatuna, hooyooyinkeena, iyo ummahaatukum, iyo hooyooyinkiinaba ilaali oo dhowr oo ka ilaali, min kulli makruuhin, dhibaato idil ka ilaali. Allaahuma ixfad, ilaahayow dhowr oo ilaali, ummahaatuna, hooyooyinkeena, iyo ummahaatukum, iyo hooyooyinkiina oo idil, min kulli makruuhin, iyo hooyo kasta waay oo min kulli makruuhin, dhibaato dhan ka dhowr oo ka ilaali. Weedha ugu dambeysa: wa an sa'aluunii yowman, haddii un lii weydiiyo waayo maalin un. Wa an sa'aluunii, haddii i weydiiyaan waa yowman, maalin un, can kulli maa huwa jamiilun, wax walboo qurux badan waay, can kulli maa huwa jamiilun, wax walboo ku qurux badan, fii xayaatii, nolosheeda wax walboo ku qurux badan haddii oo lii weydiiyo waayo maalin un, saaktafii, anigu waxaa igu filnaanaysa un, bidikri ummi, inaan xuso oo aan sheego hooyaday. Inaan xuso oo aan sheego hooyaday ayaa igu filan waay. Waxa igu qurux badan oo nolosheeda ay tahay waa maalin un in lii weydiiyo. Yowmul ummi, maalinka hooyada. Yowmul ummi, maalinka hooyada waay. Waa hagaag, intaa ayay weedhooyinkeena caawa ku eg yihiin. Idna waad mahadsantihiin meel walbo aad joogtaanba. Channelka subscribe hala saaro oo hala gaarsiiyo akhyaarta kale ee danaynaysa in ay bartaan luqadda Carabiga. Idna waad mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay fiidnimo wanaagsan meel walbo aad dunidan ka joogtaan. Inta ayaanu kusoo kobaynaa dhammaantiinaba. Intaan cashirkan cashirka xiga aynu ka gaari doono, waxaan idin leenahay isma dhaafno, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.